Gabadhan falkii iyo xadgudubkii shalay lagu sameeyey, weliba magaalada Muqdisho dhexdeeda loogu sameeyey, waxaa ii soo baxday falkaasi inuu ahaa fal qorsheysan markii aan baaritaan dheer ku sameeyey. Falkaasna ma ahayn fal ayada loogula dan lahaa.
Maqaskaa maanta aan sito saakan gurigayga ka soo qaatay. Sababta aan u soo qaatay waxa weeyaan inaan amni dareemaynin. Marka koowaad, fashilka dhacay iyo fashilka maanta waxaasoo inana inay isku soo baxaan, fashilka oo koowaad waxa mas-uuliyaddeeda iskale waa xukuumadda.
Kiisaska yaalla qaybta baarista dembiyada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa faray saraakiisha iyo baarayaasha CID inay si deg deg ah tallaabo uga qaadaan dhacdadii ka dhacday beerta Banaadir.
Gabadha miskiinta oo shal intay baxday Amiir Qurux soo dhaweynteeda intay ka qayb gashay, nimanka bahallada ah dhexda ay gashteen wuxuushta yaa gabdhuhu markay dhahayaan anagu nimanku waa necebnahay, adeer macan been ma aha.
Muuqaalkani waxaa si cad lagu arkayaa raggii falkani ku kacay. Kani waa mid ka mid ah dhallinyaradii ku kacay.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Gabadhii shalay falka xun lagula kacay ee baraha bulshada la soo geliyey, iyadoo ay rag Soomaaliyeed amaba dhalinyaro Soomaaliyeed ay sidii waraabihii gabadhaasi jirkeeda ugu dheggan yihiin, ayaa saacadihii ugu dambeysay warcelin weyn ka soo dhalatay. Sidoo kale gabadhan waxaaba hawsheeda faraha la galay dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska ee Asad Maxamed Asad Diyaano oo ah taliyaha guud ee booliska Soomaaliya iyo Macalin Mahdi oo ah taliyaha gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxaa amar lagu bixiyey in lasoo qabto rag cayiman oo aan idinkula wadaagi doono halkan. Sidoo kale gabadhii ay u timid gabadhan oo Amiire Qurux ahayd ilaa iyo haatan kama aysan hadlin, oo waxaa muuqata in gabadhan ayba ku soo qaldantay in soo dhoweynta gabadhaasi ay ka qayb qaadato. Sidoo kale halkan ayaan kugula wadaagayaa muuqaaladaasi oo xasaasi ah, balse haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aadaynu kugu mahadcelinayna oo noo sii laygaree muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Gabadhii shalay aad ogeydeen oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay sida xun ola dhaqmeen iyada oo soo dhoweynaysa Amiire Qurux iyay falcelin ka soo laabatay. Waxaa falcelin weyn ka dhaliyey baraha bulshada gabdha Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey qaabka gabadhan loola dhaqmay inaysan ahayn qaab anshaxa ka mid ah. Sidoo kale waxaa soo baxday gabadhan in ciidanka booliska ay go'aan ku gaareen in gabadhaasi dadka sida xun oola dhaqmay ay soo qaqabtaan, xukunkoodana la mariyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah rag aad ku arki doontaan muuqaalkan oo raggaasina ay yihiinba raggii gabadha meel walba oo jirkeeda ka mid ah gacanta la aadayay, waana anshax xumo geyiga annaga iyo dhaqanka annaga ku cusub. Aynu daawana muuqaalkan, kadib aynu soo imaan doonaa hadduu Ilaahay raaho.
Gabadhan falkii iyo xadgudubkii shalay lagu sameeyey, weliba magaalada Muqdisho dhexdeeda loogu sameeyey, waxaa ii soo baxday falkaasi inuu ahaa fal qorsheysan markii aan baaritaan dheer ku sameeyey. Falkaasna ma ahayn fal ayada loogula dan lahaa ee wuxuu ahaa fal la rabo in magaalada Muqdisho lagu sumcad xumeeyo. Sumcad xumeyntan magaalada Muqdisho ku socota amaba lagu wado Xamar gudaheeda waa qorsho muddo dheer lasoo dejiyey, waxaana la rabaa in lagu bahdilo magaca iyo sumcaddii sharafka magaaladii Xamar ay lahayd oo weliba ay dheereed magaalooyinka kale Soomaaliyeed. Haddaba qorshahani waxaa ka dambeeya dad aanan u dhalanin magaalada Muqdisho amaba ciyaal Xamar aanan ahayn oo laakiin ku nool Xamar gudaheeda, waxayna rabaan in magaalada Muqdisho ay sumcad xumeeyaan, sabir qaldanna ay ka gudbiyaan. Isweydii adiga, maalmihii amaba sanadihii amaba bilooyinkii lasoo dhaafayba maxay ugu soo badanayaan falal aan hore loogu arkin magaalada Muqdisho amaba Xamar gudaheeda amaba ciyaal Xamarka aan looga baranin? Maxaa loogu arkayaa? Ma isweydiisay? Waxaa la rabaa in magaalada lagu sumcad xumeeyo, lagu bahdilo, lalana barbar dhigo magaalooyinka kale amaba gobolada kale. Tusaale waxaa kaaga filan muuqaalkaa ila fiirsaada.
मैंने तुमसे प्यार करके तुमसे प्यार।
Muuqaalkaas aad aragteen waa muuqaal kuu caddeynayo qorshe la rabo in lagu burburiyo magacii iyo sumcaddii ciyaal Xamarka ee lahaayeen iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo ahayd magaalo magaalooyinka kale dhan ka saraysa amaba ka sharaf iyo ka qiimo badan. Balse maanta waxaa soo baxay dad raba in sumcaddaasi iyo sharafkaasi dhulka ay geliyaan. Waxaadna arki doontaan muddo sanado soo aadan, hadda 3 ilaa 4, 5 sano gudaheeda, waxaad arki doontaan Xamar oo iska noqota magaalo hayacda ah. Waa haddaanan anaga ciyaal Xamarka asalka aysan ka falcelinin. War raggan hadda magaalooyinka kale ka imaaday oo magaaladeena noogu imaaday oo aanan si sharafta leh ugu noolaan karin. Hadda u fiiri video, waxaa lasoo duubaad rag toorey wata, rag macnaha ee cimaamad dad waaweynka dafaayo. Waxaas ma Xamar inay u dhasheen ma umalaysaa ay ku dhasheen? Ma aha, waa dad gobolo ka imaaday.
Waa dhaqan xumadii. Fiiri, maalmihii ugu dambeeyey kufsi xitaa waa ka maqlay. Fiirsa adi, Xamar kufsi looguma baran, gabar in lagu dulmiyo looguma baran. Aniga Xamaraan ku dhashay, kusoo barbaaray oo weliba caqli kusoo yeeshay, anuu weyn aan kasoo tagay, weligeena kuma arkin falal noocan oo kale ah. Balse hadda isweydiiyi, maxay ugu soo badanayaan? Maxaa yeelay magaaladii waxaa kusoo batay dad aan magaalada u dhalan oo gobolo ka imaaday. Magaalada qabiilaa dhex yaacayo, qabyaaladaa ka dhex socoto. War Xamar gudaheeda qabyaaladaa ka dhex socoto. Qofka hadda Xamar markuu tago, qofka Xamar joogo waa ka qabyaalad badan yahay qofka kale oo meelaha kale joogo, sababtoo Xamar gudaheeda qabiilka caadiba ka noqdayba. Haddana waxaa la rabaa in sharafka iyo sumcadda ciyaal Xamarka ay lahaayeen oo weliba dadka kale ay kaga sareeyeen in la bahdilo. Taasna waa qorshe mar hore lasoo dejiyey. Haddaanan anaga ciyaal Xamarkeena aanan ka falcelinin arrinkan, magacii Xamar amaba ciyaal Xamar meeshaas ku dhumi doonaa.
Maqaskaa maanta aan sito saakan gurigayga ka soo qaatay. Sababta aan u soo qaatay waxa weeyaan inaan amni dareemaynin. Marka koowaad, fashilka dhacay iyo fashilka maanta waxaasoo inana inay isku soo baxaan, fashilka oo koowaad waxa mas'uuliyaddeeda iskale waa xukuumadda. Waayo, hablaha halkan taagoon dhan waa hooyooyin, waa walaalo, waa cashuur bixiyaal. Midda ugu yar Xayaat Market marka wax ka gadanaysa, midda ugu yar gabadh aan cashuur laga qaadin, oon cashuur bixiye ahayn, oon registration ahayn, oo waddankan aan u qornayn, oon u diiwaan gashanayn ma jirto. Haddana inan walbo halkaa taagan maanta waxaa halkaa keenay waa fashil dowladda Soomaaliya ay ku fashilmatay inay ilaaliso xuquuqda hablaha Soomaaliyeed. Marka labaad, waxaa ceeb ay dul hoganaysaa waa caasimadda Muqdisho oo ah hooyadii ummadda Soomaaliyeed ay ahaan lahayd, halka inan walba maanta ay ammaan ku dareemi lahayd, tuulooyinka iyo gobollada iyo maamul goboleedyada kalena tusaale u noqon lahayd. Intaa marka laga yimaado, inaan maalin walba hadalno, in xuquuqda laga hadlo, in cid la dhaleeceeyo waxa ma tarayso. Waxaa u baahannahay waa actions. Action yaa samayn karaya? Waxaan u baahannahay xeerar ummaddan ilaaliya. Ceeb iyo fadeexad ka weyni ma jirto inayna maanta dhulka Soomaaliyeed hal xeer oo haweenka lagu ilaalinaya una jirin. Xeerkii kufsigu ma jiro, xeerkii FGM ma jiro, xeerkii tacadigu ma jiro. Baarlamaan baa fadhiya, kala badh waa haween. Maxay qabtaan? Waxaan leenahay hooyooyinka haddii cid guryooga fadhiyayso, xildhibaanada ayaa guryahooga fadhiyaya. Hablaha booliiska ee darajooyinka ku taxan yihiin ee goontada ku qaatay haween ayaa guryahooga fadhiyaya. Annaga oo masaakiinna guryahayga ma fadhiyno, cabsina guryahaaga ma fadhiyayno. Fariintan waxaan u dirayaa baarlamaanka Soomaaliya, waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u dirayaa guddoomisada maanta baarlamaanka haysta oo Sacdiya, oo aan leeyahay: guddoomiso, 5 sano waad joogteen, haweenka Soomaaliyeed maxaad uga tagteen? Biritooda markaa makhaayadaha iskugu nimaadno maxaad noo sheegi doontaa? Inanta aan dhali doono maxaa aan u sheegi doonaa? Sidaan ugu dhiiranaya waddankana inaan u dhalo. Xalka mushkiladan oo dhan waxa weeyaan in xeerar la helo, in la helo xeerar haweenkan ilaaliya, in saldhigyada iyo goobaha booliska iyo maxkamadaha haween tababaran oo u tababaran tacadiga wuxuu yahay in laga helo. Cidda keliyana ilaalin karta anagu aan ku kalsoonahay waa xeer. Sheekhnama ilaaliyo, qabiilnama ilaaliyo, faamilnama ilaaliyo. Haddii aad waxba ka qaban weydaan, cod dheer maanta Soomaali baanu ku hadlaynaa. Biritooda markaan isku nimaadno Soomaali kuma hadlayno. Beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha waxaan u sheegi doonaa Soomaaliya inayna ahayn meel ammaana, inayna ahayn meel ayna haweenka ku noolaan karayn. Waxaan u sheegi doonaa qoodbixiyaasha, deeqbixiyaasha lacagtooda qaadataan, aad kaga qaadataan inaad haween wax u qabataan, inaan waxbana loogu qaban, in maalin cadna la kursanayo, in dharka la iska siibaayo, inayna guryuhu ammaan ahayn. Guryuhu ammaan maaha, banaanku ammaan maaha, iskuulladu ammaan maaha, jaamacadu ammaan maaha, meel ammaani ma jirto. Annagoo kaliyana amni daro dareemi mayna. Haddii intaa wax lagaga qaban waaye, ragguna amni daray dareemi doonaan. Naag walba hub bay qaadan doontaa, waana la isdifaaci doonaa. Se waxaan leenahay ciidanka booliiska, intay hadda goorgoor tahay wax ka qabta, soo qabta nimanka falal foosha xun leh ku kacaya ee dhaqanka xun leh. Wayna ahayn maxkamadahan iskugu wada imanaa, tiirkaan iskugu wada imanaynaa, cadaabtaa la isla wada gelaya.
Xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday goordhow in la baadigoobayo wiilal ku lug yeeshay fal argagax leh oo anshax xumo ah oo lagula kacay gabar Soomaaliyeed oo lagu qaawiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, beerta Banaadir agteeda. Dhacdadan oo gilgishay baraha bulshada ayaa waxaa ka jawaabay booliiska Soomaaliya iyo xeer ilaalinta Soomaaliya, waxayna sheegeen in lasoo qaban doono wiilashii ka dambeeyey howshaasi oo hadda baaritaanadu ay socdaan. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa ku qaylinaysay "Walaashiin oo kale ayaa ahay ee isii daayahay ee qaawanina", laakiin sawiro iyo muuqaalo la helay ayaa muujinaya in gabadhaasi lagula kacay wax ka baxsan anshaxa. Goordhow Muqdisho gabdho Soomaaliyeed ayaa banaanbax nabadeed ka dhigay oo ay ku diidan yihiin tacadiga gabadhaas lagula kacay, ayna weydiisteen laamaha ammaanka in gabadhaasi loo hiiliyo oo cadaaladda la hor keeno sharwadayaashii anshaxa xumaa ee gabadhaasi tacadiga kula kacay. Gabarh Soomaaliyeed marnaba macquulgal ma ah in dhacdo noocaas oo kale ah lagula kaco, laakiin dowladda laamaheeda ammaanka ayaa gacanta Kula jira kiiskan, baaritaanana ku haya, iyadoo rajo badan laga qabo sirdoonka iyo booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdisho, inay soo qabtaan kuwii ka dambeeyey falkaasi. Dhinaca kale, waxaa lagu guuleystay in la kala qaado ciidankii ishor fadhiyey 4tii maalmood aan kasoo gudubnay ee ku dagaalamayay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Jalalaqsi waxay martigelisay dagaallo aada u foolxun oo dhinacyadu ay gaareen heer ay hantida iska gubaan oo guryaha dab la qabadsiiyo, islamarkaana dagaaladan waxaa ku dhintay in ka badan 15 qofood oo dhinacyadii dagaalamayay ay qayb ka yihiin. Waxaa halkaas jooga wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, waxaana wafdigiisa qayb ka ah senatarad Fartuun Cabdulqaadir Karama oo deegaanka kasoo jeeda iyo xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo isna deegaanka kasoo jeeda. Waxaana ay xaqiijiyeen in hadda xaaladda ay degan tahay oo jawi wadahadal la abuuray, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu si cad u sheegay in uu xaqiijinayo in Shabaab ay ku lug leeyihiin dagaalkan, laakiin nabadda ay xoojin doonaan, dadka walaalaha ah ee deegaanka wada deganna ay wada hadal wax walba ku dhammaysan doonaan. Dagaalkan ayaa ahaa mid siyaabo kala duwan baraha bulshada aada loogu hadalhayay, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in dagaal haddii uu dhaco cid faa'iido ay ugu jirto aysan jirin, dadka Soomaaliyeedna ay dagaal ka daaleen, maati badan oo Soomaaliyeed ay ku dayacan yihiin meel ka baxsan Jalalaqsi, guryahoodiina ay ka carareen, kuwo labada dhinac ah oo dagaalada wax shaqo aan ku lahaynna hantidoodii la burburiyey, dhiigoodii la banaystay, islamarkaana cidda loo raacan lahaa in la isweydiiye ay tahay. Haddaba dagaalada qabaa'ilka ee Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah ka dhaca waxaa mar walba la sheegaa in dad gaara ay ku lug leeyihiin, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama argixisada ha noqdaan, laakiin hadda waxaa loo fadhiyaa xalka dagaalkii Jalalaqsi oo khasaare xooggan geystay. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaa.
Gabadha miskiinta oo shal intay baxday Amiiri Qurux soo dhaweynteeda intay ka qayb gashay, nimanka bahallada ah dhexda ay gashteen wuxuushta yaa gabdhuhu markay dhahayaan anagu nimanku waa necebnahay. Adeer macan, been ma aha. Ragga wax la nac waa yihiin, wax la nac waa yihiin, ilaa hal iyo laba oo hooyo fiican soo tarbiyeysa ma ahe, weliba tarbiyad hooyo fiican qaba maaha tarbiyad aabe. Yaa gabar miskiinoo halka intay ka baxday Amiiri Qurux waa soo dhaweynaya intay tiri, yaa weliba xitaa aan qaawaneyn oo xijaabkeeda iyo dirceed qabta oo xitaa aan is soo qaaqaawanin, ya baa mid waxaan kuley siilka farta ka geli, mid dabada farta ka geli, mid baaba waxaa umalaysaa weligiis inuusan naas arkinba oo aan naasba lasoo nuujin, naaska gabadhu iska laalaadiyey. Qabababababababac, wariyaa qooqa idin haya maxay tahay? War weligiis siil madan arkin miya? War maxay tahay belada idinku daaran? Yaa waxaa leeyahy wadanku muu hormaro, wadanka calanka buluuga. Maxaa calan buluug ah? Waa dad wada qooqane, qoon wada qooqan, qoon baan ku yidhi inay qaylaan iyo inay waxaan kule ee qooqaan maahay, wax kale aysan ka dhexin weeye. War kacsiga idin haaya muxuu yahay? Alla idinka gooyay biriqyayahow, kacsigiina xitaa meelba ma gaaraya, meeluu gaarayo waaba 2 daqiiqe, meeluu gaarayaanba jirnay. Gabadha yartoo miskiintoo laamiga maraysa oo xijaaban, maxaa siilkeeda futadeeda idiin geeyey? War waxaan ragga lagu sheegay adduunka yaa ka xaaqa? Baktigu baktigu dhalay, faa'iido kale mabale aan qarax iyo waxaan kuleeyahay dhimasho iyo dil iyo kufsi iyo dhac aan ahaynay. Waxaan adduunka yaa ka xaaqa?
Muuqaalkani waxaa si cad lagu arkayaa raggii falkani ku kacay. Kani waa mid ka mid ah dhallinyaradii ku kacay falkii xun, waxaana si toos loo arkaya wejigiisa. Kanina waa midka xiga, asigna waxaa si toose loo arkaya gacantiisa. Muuqaalkani waxaa si cad
Soomaaliyey, Soomaaliyey, soo yaaca, soo yaaca. Fiiri, anakoo waddan gaal joogno oo fadaradiisa buuxo, waddan oo maxaan degannahay ugu yaraan almost 40 sano, mogtahay waddankaaniito qaarkeena intaan ku kornay, qaarkeena intaa ku dhalanay. Waddankan gaalka aan degannahay fadaradiisa waa badan yahay, waa badan yahay. Waddan Muslim ahna ma aha, but at the same timena maad aragtay cultureka uu leeyahay maxaa waaye in dadka lagu xadgudbin jirkooda, okay? Weliba maxaa jirto xeer oo naga dhexeyso shicibkeena oo maxaa la dhahay Maraykanka dhexdiisa, cultureka Maraykanka, oo haddii lagu dhahayo "Personal space isiya, I need my personal space" aa lagu dhahaa, oo ay tahay macnaheeda 6 feet waa inaad iga istaagsanaataa. Gacan ima saari kartid, gacan iga qaban kartid, waa inaad space isiisaa. Ya ixtiraam haddii la dhaho, ya personal space iyo ixtiraam iyo bini aadan ixtiraamkiisa iyo waxyaabahaas, maad aragtay. I am sorry to say this, but laakiin wadanka gaalada, maad aragtay, wuu ku sareeyaa. Soomaaliya waa wadan Muslim ah. Ilmahaasaytana, maad aragta, fadarada ay suubinayaan waa aragteen. Ya fadarada la suubinhayo waad aragteen. Anaka laakiin oo wadankeena gaalka ku kornay ma ku xadgudmi karno bini aadan saas camal. Intaan qof u tagno, futada ka taabo, naaska kasoo jiid, farta siilka ka geli, abadan lama suubin karo Maraykanka. Waana wadan gaal ah. Khaniisaan qabnaa, niman naaga iska dhigayaan qabnaa, iya ilmo yaryar oo haddee wiil ahaani jira gabar lagu bedelay. Adiga fadaradii dhan, maad aragtay, uu Ilaahay na dhahay ha suubinina, Maraykankay joogtaa, Maraykanka ee maxaa la dhahayay dhex joogtaa. Laakiin waxyaabo qaarkood oo maxaa jirto bini aadanka lagu xadgudbi karin. Marka waa yaabanahay wiilashaasayta. Waa wiilal Soomaaliyeed oo muslimnimo lagu soo koriyey, ya oona saas u dhaqanhayo. Maxaa ka dhex socda Soomaaliya? Markii ugu horeysana ma aha arrintan. Ya arrintan horta waa nagu cusub tahay. This particular category, maad aragtay, waa nagu cusub tahay, waa nagu cusub tahay in maalin cadooy gabar la faraxumeeyo qalqullaahi oo arkayaan oona qalqullaahi. Wiilashaasaytoo dhan videoga kusoo ceshta. Wiilashaasaytoo dhan, maad aragtay, far ma ee qaadin. Qof feer ku tuuraayo wiilkaas ma leh, qof wiilkaasayta kala tuuraayo ma leh. Iya nobody. Gabadhaasayto, she's suffering through it. Wiilashana saana u fiirsan hayaan. Haddii aad fiirisidna kan naaska ka hayo, kan ka dambeeyo oo shaatiga cad heesto, yaa kan ka dambeeyo shaatiga cad heesto, asagana wuu gaari la-yahay gabadhaasayto jirkeeda. Muxuu rabaa? Futo muu rabaa inuu ka qabto, ama naaska dhinaca kaleeto muu rabaa inuu ka jiido? Kaas kale xataa ka dambeeya, maad aragta, kan naaska jiidihayo ee asagana muxuu rabaa? Gabadhaasayto inuu a piece of her uu qaato, uu tataabto. Ya marka fadarada waddankaasayto waa socotaa. Ya waana aragnay gabdho oo haddee 30 wiilood xoogayo, gabdho haddee maxaa la dhahayay toddoba wiil xoogayo oo dhalinyaro ah, 17, 18, 19, 20, 15. Ya nin dhan naagtiisi intuu soo kacay gaasaliin intuu ku shubay iyo maxaa la dhahay uu haddee gubay dhac. Dumarka xuquuq dhan maba lahaba waddankaas, xuquuq ay leeyihiin maba jirtabo. Boliiskii aawe? Amnigii aawe? Meel hadday dhalinyaro isu wada imaato, maad aragtay, wax lay ka dhex dhacayo. Marka gobolkaasayto, xaafadaasayto, booliiska xukuma aawe? Way ogyihiin maalintaasayta in haddee dhalinyarada ay isku wada imaanayaan. Where is it amniga haanayo, dadka haanayo aawe? They don't care. Probably afiskay ku jiraan, bilibiliyay cabihayaan, runta haddii la isu sheegayo. Marka wiilashaasayta, maad aragtay, oo gabadhaasayta waxaas ku suubinayay, aniga maxaan filanayaa? Camalkaaneyta camalkii ugu horreeya ma ahan wiilashaas. I am sure, 100% sure. Kabtas hor ii saara, gabdho kaleetay faraxumeeyeen ee saqurjuujiyeen oonay codkooda la maqlaynin. Maxaana iigu sii daran, dumarkii joogay Muqdisho markay arkeen arrintaasaytoo dhaceyso, inay hadlaan sooma ahayn, inay barakacaan oo ay mudaaharadaan, ee dhahaan anaka gabdhaheena maxaan rabnaa suuqa freely inay u aadaan, in maxaa la dhahay, in la qashqashaadin wiilashaanaytana, maad aragta, xaqooda hana looga qaado. No shit. Wallahi cajiib waaye. This is very strange, waa very strange. Gabdhihiina Soomaaliya joogo, Ilaahay hana xafido.
Ilmo yaryarna haddii aad dhasheen, maad aragtay, especially adi wiilal iyo gabdhabo, suuqa keligood ha u dirina.